Shirka arrimaha waxbarashada Soomaaliya oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana bayaan wadajir ah oo ka kooban 13 qodob ka soo saaray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada maamul goboleedyada gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, agaasime waaxiidyada wasaaradaha waxbarashada iyo howlwadeennada wasaaradaha waxbarashada qaybahooda kala duwan. Shirkan oo looga arrinsaday xaaladda waxbarashada dalka, qorshaha mustaqbalka waxbarashada, daadejinta adeegyada wasaaradaha iyo wada shaqaynta wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana arrintan ay qayb ka ahayd wanaajinta xiriirka dhammaanba wasaaraduhu ay wada leeyihiin. Waxaana bayaan wadajir ah oo isfaham ah oo ay wada gaareen wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo akhriyey warbaahinta. Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankan wadajirka ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamul gobolka Banaadir waxay isku raaceen: 1, in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir meeleeyaan oo howlgeliyaan macallimiinta 3000 iyaga oo la gaarsiinayo goobihii loo qoondeeyey oo ay ka mid yihiin deegaanadii la xoreeyey laga bilaabo sana dugsiyeedka 2023 2024 oo bilaabmaya bisha Sebtembar. 2, in ololaha baahinta akhris qoraalka la taabageliyo lana gaarsiiyo dalka daafihiisa kala duwan. 3, in ahmiyad gaara la siiyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah iyaga oo horumarintooda la bilaabi doono sana dugsiyeedka soo socda oo bisha Sebtembar 2023-ka. 4, in si deg deg ah loo gaarsiiyo adeegyo waxbarasho deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. 5, in dib loo howlgeliyo 12-kii dugsi ee farsamada gacanta kuwa oo ku yaala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir bisha Sebtembar 2023. Tayada waxbarashada. Si kor loogu qaado tayada waxbarashada dalka, waxay wasiiradu go'aansadeen: 1, in la shaqaalaysiiyo maamulayaal dugsi oo khibradoodu sarayso, kuwa oo u howlgeli doona wanaajinta tayada adeegga waxbarashada. 2, in la taabageliyo kormeer qaran, mid dowlad goboleed iyo mid heer dugsi oo tayo leh, muddaysan, miisaaniyad dowladeedna leh. 3, in la qabto tababar iyo wacyigelin ku saabsan tayo dhowrka iyo halbeegyadiisa. 4, in la hubiyo wax ka qabashada caqabadihii lagala kulmay kormeeradii hore inta aan la samaynin mid hor leh. 5, in la hirgeliyo heshiiskii midaynta tababarada iyo mushaharsiinta macallimiinta ka hor Desembar 31-keeda 2023. 6, in la tayeeyo lana qaabeeyo macaahidda tababarka macallimiinta.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.